Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulan kula qaatay magaalada Muqdisho ardayda jaamacadaha ayaa ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sharafta iyo horumarinta sumcadda Soomaaliyeed. Sida warkaani ay ku eegeyso Nasra Bashiir Cali.
Dhalinyarada Soomaalida ee waxbaratay aqoon-yahanada waxay tirdhexaad u yihiin rajada dib u soo celinta sharaftii iyo haybaddii uu dalkeenu ku lahaa caalamka ee uu hiigsanayo qof kasta oo Soomaali ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo garwaaqsan ahmiyadda dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta kulan muhiima waxa uu la yeeshay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho. Xarunta Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayuu ka qabsoomay kulanka, maadaama ay tahay xarunta ilaalinta dhaqanka iyo cilmiga, islamar ahaantaana ay ehel u tahay ay ku hirtaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax oo ugu horeyn ka hadlay kulanka ayaa xusay in horumarka dalka uusan muuqan doonin haddii aan wax laga qaban ama aan lasoo noolayn afkeena Soomaaliga.
Haddaad cadaaladda wax ka qabataan oo dhaqaalaha wax ka qabataan oo aad difaaca wax ka qabataan oo aad shaqada wax ka qabataan, waa inaad afka iyo dhaqankana wax ka qabataan. Haddii kale dowladdu qabyay ahaanaysaa. Dowladda waa in gurigu dhinac walba ka socdaa. Waan dareensanahay fikirkaaga waa midka kugu jiray ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay aad u noqotay, aad qorshahaaga ugu dartay inaad akademiyada timaado.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo dhalinyarada u jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayo marxaladda dalka, waxyaabihii u qabsoomay dowladda iyo in dhalinyarada Soomaalida ay yihiin hormuudka horumarka dowladnimo, ayaa caddeeyey in xukuumaddiisu ay ahmiyad weyn siinayso soo noolaynta afka Soomaaliga oo astaan u ah jiritaanka ummadeenna.
Xanuunka dowladnimada iyo dhibka loo maraayo sida ay muhiim u tahay waxaa laga yaabaa inay qof ka khaldanto, laakiin hal mid baan qofna ka khaldami karin, waa afka Soomaaliga. Marka ugu dambaysa waxa ummadda Soomaaliyeed ka dhaxeeya oo kale waa afka Soomaaliga, waa taariikhda aan leenahay. Qofna ma aha inuu afkiisa ka faano. Sidaas daraaddeed ayay xukuumaddaydu soo saartay wareegto markii ugu horreysay oona xilka la wareegay, afka lagu shaqeeyo oo warqadaha la isugu qoro oo dowladdan aasaaska ku ah inay u shaqayso waa afka Soomaaliga.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ku bogaadiyey dhalinyarada Soomaalida ee waxbartay inay dhexda u xirtaan sidii dib loogu soo celin lahaa karaamadii iyo sharaftii uu dalkeenu ku lahaa caalamka, si dadka Soomaaliyeed looga tixgeliyo adduunka.
Waa la dhaafay wakhtigii oo qof Soomaaliyeed dhexdhexaad ah. Waa la soo dhaafay wakhtigii aad dhexdhexaadka ahaan jirtay. Waa la soo dhaafay wakhtigii danta gaarka ah laga hormarsan jiray danta guud. Waa la soo dhaafay wakhtigii wax walboo yaroo dhaca la siyaasadayn jiray. Waxaa la soo gaaray wakhtigii la oogi lahaa Soomaalinimada. Waxaa la soo gaaray wakhtigii la soo celi lahaa sharaftii karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la soo gaaray wakhtigii codkiina aad kor u qaadi lahaydeen oo aad dhihi lahaydeen waxaan u hiilinaynaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la soo gaaray wakhtigii aad iska diidi lahaydeen qabyaaladda iyo laalaabka. Wakhtigii shakhsiyaad ay ku shaqaysan lahaayeen shacab weynaha guud. Si dhallinyaradiinna halkan joogta aad gacanta ugu dhigtaan dhaxalka ummadda Soomaaliyeed oo aad xaq u leedihiin, waxaa laydinka rabaa inaad qaadataan qaybta idinku soo aado.
Dhalinyaradii Soomaalida ee ka qayb gashay kulanka uu ra-iisul wasaaruhu kula hadlayay ardayda ayaan wax ka weydiiyey markii uu soo idlaaday kulanku siday u arkaan fursadda uu siiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Niyaddeeda wuxuu geliyey waxyaabo badan, maadaama aanay qof dhallinyaraa jira 18 sano. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajeynayaa waxyaabo badan iyo horumar badan insha Allahu tacaala. Waan ku faraxsanahay la kulanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Anigoo ku bilaabay magacayga Cali Baashi Cabdullaahi Cabdi, Ka socda jaamacadaha dhigta jaamacadaha Soomaaliya. Wallaahi ra'iisul wasaare ugu horeeyay oo Soomaaliya mise maanta madax aan dhihi karo aan la kulmo, horta maanta anoo arday ah aan la kulmay.
Waana arrin farxad ah inuu ra-iisul wasaare ardaydiisa, dhalinyaradiisa iyo ardaydii Soomaaliya wax ka baranaysay uu la kulmo, uu dhiirigeliyo. Aadaanan ugu hambalyeenayaa.
Nasr Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.